Yaryahay. Abaalku waa samo lagu galay oo lagu gashaday, lagaana idaayo inaad guddo dharaarta ciddii hore kuugu gashay ay dani kuu keento amaba ay hiil kaaga soo baahato. Abaal oo la gudaa dhaqanka Soomaalida waa ku astaan ragannimo, waana tiirarka waaweyn ee ay ku qotontay akhlaaqdii la isku boorin jiray ee raacatadeennii hore. Suugaanta Soomaalida ee maansada, sheekooyinka iyo mahmaahdaba leh aad buu xuska abaalku ugu badan yahay. Had iyo jeerna waxaa ku ammaanan qofkii guda, waxaana ku cambaaraysan kaan gudin oo wixii loo galayba moog. Waagii hore qofkii abaal la gashadaa gudidiisa kii gashaday oo qura kuma koobi jirine wuxuu u gudbin jiray ruuxii u casaba ah amaba uu ogaa inay isjeclaayeen. Waxbaa la taartay, baahi baa laga rogay, dhiiggiisaa lagu hagoogtay, sursuur baa laga saaray. Si kastaba waxa loo taree, xeerku wuxuu ahaa wixii la gashaday ninkay raganimo lafihiisa ku jirtaa maalin uun inuu gudo. Mahmaah kale oo Soomaaliyeed baa waxay tidhi, nasab waa kii abaal guda. Halkaasna waxay Soomaalidii hore isaga xirtay dun wanaagga ruuxa iyo hadba abaalkii la gashaday siduu ka yeelo dharaarta inuu celiyo looga baahdo. Dalkeenna rag badan oo u dhashay hibo maansana Eebbe uurka u dhigay ayaa abaalka wax ka yidhi oo ama sidiisa uga hadlay ama inta laga abaaldhacay ka calaacalay. Salaan Carabey iyo Maxamed Nuur Fadal ayaa taa tusaale wacan u ah. Ragga suugaantuna way milicsadaan maansooyinkoodii quruxda badnaa ee ay abaallaawaha ku dhaleeceeyeen. Abaaldhaca waxaa la rumaysnaa inuu yahay tilmaan xun oo qofkii ku kaca ay laandaydi maalin uun la duuli doonto, nafsina uu jilbaha u dhigi doono. Ninka aan abaalka gudini waa abaallaawe magaciisu, Sayid Maxamedna abaaldooris ayuu u bixiyey. Gabayadiisa midkood waa kii ku lahaa, doqon iyo nin raga looma simo deeqii loo galo e, ninkii daacaddaa talinayaa dahab la siiyaaye, mar hadduu abaaldooris yahay daafta laga raacay. Sidaan soo sheegay, waagii hore abaalka aad cid gashato haddii aan adiga laguu gudin oo ruuxaad gashatay aad kala durugsan tihiin ama aadan u baahan ama aad ka geeriyooto, waxaa loo gudi jiray katiirtaada iyo kolba intii kuu sheegata oo ehelo ku ah. Haddaan maaga taa tusaale, waxaa iila habboon inaan soo qaato Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa abaal loo galay nimaan iloobin, kuu galo oo la doorsana aan cafiyin. Bilowgii jihaadka Daraawiishta, waaguu gaasaska ururinayey ee uu tolalka Soomaalida maalinba tol ugu ergeynayey inay baaqiisa u dhaganuglaadaan, ayuu tegay galbeed iyo Gurdumi halka la yidhaahdo. Muddo hadduu joogay oo geedkii la isugu yimaadaba uu xiddi ka noqday, magaciisiina dheeraaday, ayaa waxaa ka masayray raggii awal hore talada lahaan jiray ee degmada madaxyaweynta ka ahaa. Shirqool in la dilo dulucdiisu ahayd ayay ku tashadeen, ha yeeshee intii aysan ku dhaqaaqin wax yar ka hor ayaa laga war helay. Nin tashiga wax ka ogaa, arrintuna ay la fool xumaatay, ayaa sayidka u soo digay, faraskiisiina siiyey si uu ugu baxsado hadday arrintu xumaato. Inkastoo digniintaa la haystay, haddana nimankii shirqoolku waxay durbadiiba dhegta dhiigga u dareen Aw Cabbaas oo eersaday uu ekaanshihii sayidka, ahaana saaxiibkiisii runta ahaa ee ay Daraawiish unugeeda wada lahaayeen. Wax kale ma geysan oo waa laga digniin qabay. Awgii kolkay busha ka asladeen ayaa la qabqabtay, beryo kadibna la qisaasay. Cabdi Garaad Yuusuf waa ninkii shirqoolka ka soo digay, wuxuu sidaa sayidka ku gashaday abaal weyn. Iligta ayuu abaalkaa ku qabsaday, wuxuuna ku tashaday maalin uun inuu gudo. Dhulkuu Cabdi Garaad ku dhaqnaa Sayid Maxamed waagiiba ka yimi. Dagaallo badan gaalo iyo gaalo kalkaalaba la gel, bulaal oo kumanyaal rag iyo farda ah urursay, Taleexna xarun ka dhigay oo deg. Cabdi Garaad isagu halkiisii ayuu iska oolay, oo inkastoo isaga iyo tolkiisba in badan qaadashada duubka darwiishnimo lagu wacdiyey, haddana sallaadka saalixiyada uma soo fududaan, wuxuuna door biday inuu ka fogaado guraaso iyo iljeexna uu wax la qabo. Sayid Maxamed oo abaalkii hore Cabdi u ogsoon, asii ka xun inuu haad faranti ku jiro, dariiqadana soo beegsan waayey, ayaa maalintii dambe waxaa Taleex soo galay wiil uu ninkaasi dhalay oo aan magaciisu na soo gaarin. Wiilkiibuu Sayid Maxamed la booday oo si fiican wax u taray. Nin uu gacanta u qaadayna siday sheegeen waa hodmi jiray. Intaa kuma u ekaane, Daraawiish oo idil buu ku ballamiyey cid alla ciddii wax la siinaayo ina Cabdi Garaad inuu ugu sadroonaado.
Gabay Daraawiish oo idilay qaybtay oo markaa si maamuus badan daymo loogu yeelan jiray ayuu Sayid Maxamed wiilkaa iyo arrintiisa ka tiri. Wuxuu yidhi: maantay Cabbaas ku ajaleen awlaxii waranka, maantuu iblayskii iljeexna itigaynayey idilkiiba maantuu sibeed ogo'da ii dhiibay, maantaan islaan iga naxa iyo ehel xigaal waayey, arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galaye, waatuu akhbaartii ii yidhi aaminka ahayd, waatuu isagu iiga degay ooglihii farase, inkastuu Amxaaro u kacee Faransi aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wou abaalgudiye. Markii roob onkoda baan lahaa ilindidowgeeye, aroos iyo waxaan rari lahaa awra jeexyalahe, waxaan umaska sii marin lahaa xamaro oog dheere, marun baan amaah bixi haddaan iilka lay dhigin. Isna maanta keer soo ambalay inankii weeyaane, sidii aabbihii oo kale baa laga idayaaye, wuxuu iila ekoon yahay sidaan ina ilaaweyn. Alaakoodsa oo wiilku yuu agab la'aan sheegan, afka wuxuu ka doono iyo wuxuu uur ka raba siiya, ninkii loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeya. Uma uu haysan Allah u naxariistay wixii uu wiilka taray inay gudi kareen abaalkii uu aabbihii ku lahaa. Taana wuxuu inoogu sheegay: waatuu isagu iiga degay ooglihii farase, inkastuu Amxaaro u kacay uu Faransi aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wou abaalgudiye. Nin arrin galay buu ahaaye, eed buu galay, isna eed badan baa laga galay. Dad aan tiro yarayn oo uu abaal gashaday ayaa dhabarka u jeediyey oo samihii uu ku miisay xuma ugu beddelay. Taariikhda Daraawiishta markaad dhugmo ku akhriso ayaad yaabaysaa, abaaldhaca loo geystayna aad ka salaadoonaysaa. Imise nin oo uu magac u yeelay baa hagardaamadiisa ka taliyey, imise nin oo uu xooleeyey baa gaaladii lacolka ahayd u askareeyey, imise nin baa iyagoo duluglo ah inta xarunta ugu yimid uu darajeeyey oo reer iyo xaas u askeeyey, dabadeedna shirqool uu ku iiso u maleegay. Gafafkiisa wuu lahaa, diidina mayno, suu nin aadane arrin culus u horkacay buu ahaaye. Waxaan leenahay abaaldhaca loo geystay ma mudnayn, sidii loo galayna Rabbi hortii ma istaahilin. Faarax Maxamuud Suguule, Axmed Fiqi, Maxamuud Cali Shire, Cabdulla Qoriyow intuba waxay ka mid ahaayeen madaxyaweyntii xarunta ku bulaashay ee magaca iyo martabadda weyn loogu yeelay, dabadeedna markay nimcadii xun waayeen masaxaabintiisa u guulay ee in barqalla aynabo ku tashaday. Saaxiibkii uu isku halaynayey baa khiyaamay, raggii uu walaalahood qabay baa dabin la raadsay, kuwii uu isagu ka qabayna ka daraaday. Xidid baa la isugu habran jiray, mar qura ayaa la dugaagoobay. Qof qof abaalkiisa loo bi'iyaa iyo ummad ahaan looga duutiyaaba dugaye ina Cabdulle Xasan wax la soo mari. Gabayaaga caanka ah Cali Cilmi Afyare oo siday Soomaalidu sayidka u gashay ka murugaysani waa kii jiiftooyinkiisa middood ku lahaa: sayidkii itaalkii waxbuu urursay waagii, ijtihaadkii uu waday waa la arki weynaye, goortii awaaraha afbakayla lagu dhigay, urugta iyo ciilkii olol buu ku waashaye, midna kama adkaadeen waa la asaruuraye, aayaha dambeetiyo istiqlaalkii uu waday iyo urugtii loo qoday ilmaa iga timaade. Sida uu hebel hebel uga abaaldhici karo si la eg ayaa hebelna ummaddiisa abaalkeeda u bi'in karaa, ummadda lafteeduna ay qofka abaalkiisa u doorin kartaa. Waxay ummaddu ruuxa abaalkiisa bi'isaa kolka intuu wax u qabto ay ka duutido, ee markuu habsado ay isaga iyo dandarrooyinka waayaha isaga dhex baxdo. 1943kii ilaa dabayaaqadii kontomeeyihii waxaa dalkeenna ka aloosnaa halgankii kululaa ee ay Israel hogaaminaysay, gobonimadana lagu raadinayay. Halganka isaga ah looma wada sinayn, dadkuna leegaha wada ahaadee isku si uma wada gelin. Rag baa xalase u jiiday oo xabsi in badan u galay. Rag baan habeen qura walwal la'aan ku seexan oo ay bisha gumaysigu waagii baryaba ku soo foorartay. Rag baa horseed ku magacownaa oo diyaar u ahaa dhiigoodu inuu xornimada waddanka u daato kagana dhabeeyey. Dumar baa ragga dhex taagnaa oo halganka si siman ula waday.
Amaba faradheereeyey. Qaar baa jeelka ku umulay, qaar baa masruufkooda xisbiga u hori jiray, qaar baana dahabkoodii suuqa geeyey si ay qadiyadda gobonnimada ugu barisaaraan. Hawkarkii ay dadkaasi galeen baa calanka lagu helaye hadiyad kuma uu imaan. Nasabse waa kii abaalgudee, dadkaasi maxay muteen? 1960kii markaynu gobonnimadii helay, dadkaa intii dhimatay iyo intii noolayd ma la xaalayey? Nasab waa kii abaalgudee, midhihii xornimada ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? Jawaabtu waa maya. Anigana igama imaanay, waxay ka timid goobjooggii SYL, afhayeenka iyo astaantaba u ahaa, Allah u naxariistee, Cali Xuseen Xirsi, gabayaagii xornimada iyo midnimada Soomaalida. Gabayaaga xisbigu xisbiga ha ahaadee, wuxuu kaloo ahaa horseedkii hawsha adag ee halista ah u hormari jiray, kii aan waana nasan ee dad badani daraaddii leegada ugu soo xarman jireen. Wuxuu arkay 60kii kadib iyada oo raggii gumaysiga la safnaa ay baraareen, kuwii halganka ku soo murxayna ay dhanqalmeen. Wuxuu arkay kuwii Xaawataako wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadood kala wareegay iyo horseedkii oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. Wuxuu arkay raggii jeelka xubnaha Israel ku cadaabi jiray oo midhihii xornimada dhuun dheer u dhuuqaya iyo dumaradii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiyo xarga u eegi ka soo hareen. Wuxuu arkay qabyaaladii oo baal dheer gasatay oo wax la isugu qaybinayo. Habeenkii dambe ayuu gabayaagaasi inta u adkaysan waayey waxa u muuqday xisbigii dhexdiisa tix iskala taagay, tixdaasoo uu ku muujinayo sida loo xooray mujaahidiintii gobonnimada soo hooyey iyo sida axdigii Leega looga baxay ee mabaadi'dii Soomaali isu keentay looga bayray. Isagoo aad mooddo inuu quus joogo wuxuu yidhi Cali Xuseen: Xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiirowye, hayskii unkaday wuxuuna taray xayawaannimo ee xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qalloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahay xaasidnima joogto, aday xigee iqaabi intay xor ugu laabayso, ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegaayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynaayo, xarbigii dadaan gelin intay kor u xambaarayso, xaq waa lumaye jeeruu ilaa xaaladda hagaagto, xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay. Xoolaha sidoodii dadka oo loo xirxiranayo, xaydaan adkaadiyo markii xerada loo ootay, xaabada wuxuu nagu gurtuu nagu xagaaftaaba, xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday, xarakadu kolkay muuqatay ee la isu soo xoomay, dagaalkii xumaa maalintii la isku xoorxooray, xambaboorka hore gaalo waa xiisad weyn tahaye, kolka hadday xiniin gaadho waa xaawalay dumale. Xabad laguma layniyo madfaca xiimo samadaasi, xawdheerta goortii la suray xiirata ableeya, xareed dhibic sideedii ka yimi dhiig xallinayaaye, xinjir balaqle goortii la riday, xiidmo qero weyn leh ee xamaga lala yuurursaday buu xanuunsaday xajin waaye. Soomaalidu waaya xooxsadaye meydkiisa xeebtaa la dhigay la xakameygii. Xurfad waxaan ka saaraba markii calanku xuufleeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhigane nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeye, xalquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo haw xidheen sharafa bilada loo xantoobsow ekaa lagu xasuustaay. Xisbigii Kifaaxow, dadkiinni ha xoorina ee xaashay la arag. Shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiiglihii, ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarka kuwii inagu xeelaayey, xaashida madow wiilashii lagu xaqiiqayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahe, xalwaddii waxaa cunay kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaalatay ee xaqa ku taagnaa. Xamaasada dadkaa kala gashay iyo xiixda dami weyday, xayn waliba dilisyoon waxay uga xifaalootay xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididkii nooleeyey. Xumaantaa waxay nagu jirrabay waa xaqiridii iyo ina xamayey oo boobalii inaga xaydhaan iyo xabiibnimada waagii hore iyo xaraftii aad sheegtay leegooy, xisaab dib ugu noqo laysxasaradeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeen. Cali Xuseen Xirsi, Allah u naxariistee, wuxuu dareensanaa kooxihii halgankii Israel sida nafurka Ah qaybta weyn uga soo qaatay inaan abaalkooda loo gudin, in loo gudana aan lagu tasoonayn. Waa marka aanu leenahay ummaddu wadar ahaan bay kolkol u bi'isaa abaalka ay inamadeedu gashadaan, taasoo hadday dhacdo laga yaabo dadka inta dan guud kabaha u ilataa inay yaraato. Aayaha sidaas ah Eebbaha inaga badbaadiyee. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu nooga dhan yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.